De waxaan u diray maanta waxa weeye Soomaaliya waxa wadda kala goys bay maraysaa inaynu galno 5 sano oo dambo qas ah oo laga yaababa inaynu ku noqono 94-kii oo dagaal sokeeya, iyo inaynu nabadgelyo helo iyo qaran iyo dowlad fiican iyo madaxweyne fiican. Dowladdu waa madaxweynaha, madaxweyne fiican. Marka anu waxaan leeyahay, anuu maanta kala doorta, ani ha ii danaynina. Waa arkaysaan maanta iyagoon la gaarin doorashadiiba waxay labadii xusbi isku sameynayeen, labadii maal soo baxeen. Waday arkayay waxay ku hadlayeen magaranaysa qole Wadani, Kulmiya, Wadani. Waad arkay muxuaha Madaxweyne Muuse Biixi Burco ka lahaa faylashii aanu iska aasnay, aan nidhi ha naga aasno, horaha loo socdo, wixiina hoosta dhiga, aynu maanta dadkeena midayno, ayuu soo faqay. Ibtilo hurdo lama soo toosiyo, fidmo hurdo lama soo toosiyo, fidmadu isa soo toosiyey. Horta waa dadka waad arkaysaa. Maanta xalku waa aniga billahi kariim. Halkii waxaan taagay maalintii loo yeelay Cigaal, Ilahay u naxariistay, 93 xal buu ahaa. Halku maanta Cigaal inaga qaaday baan joognaa. Ilaahayna maanta aanu halka ila sugayey biidnillahi kariim. Anaa soo baxay insha Allahu tacaala. Cid dhaqaasya ma jirto, is dhaqdhaqaasya ma jirto, Garxajis hanjabi doonaa ma jiro. Waa shaksiyaad. Horta qofka af qabiil ku hadla waa qalad. Institution qabiilku maaha. Afka caruurteedana ku hadli kara xitaa reer family, reer Faysal. Marka waxaa dhagaa ka furaysta Ciidagaliya Habar Yoonis waa dadka dalka xoreeyey, cadowga la dagaalamay. 200 kilometers ayay durkeen dalka, halka u fog in maanta deganahay Ciidagale Habar Yoonis baa gaadsiiyey. Marka dagaal Isaaq iyo mid qaran kama maqnaado, waa shaksiyaad dana gaara leh. Marka ayaa waxaasa u dheg taagina. Qoys baynu nahay, qofkaa qoyskaa kala qaada ayaa ka xun. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre wakaasoo inagoo reer Somaliland oo family ah, inanka Boorama Kalaasqori ka yimi, reer waqooyi ah oo isku af ah ayaynu ina baray inagoo kala qaybsan. Divide and rule buu nagu sameeyey. Maanta hadday inagu isku sameyno soo kama darin. Marka waxaan leenahay niyad jabina, Ilaahay baynu leenahay, weligaa Ilahay baan ku baxsanaa, sadaqadaynu bixinaa, dadka qariibinta waan soo dhaweynaa. Hargeysa Soomaali dhan bay ahaan jira hoy. Waxaa ina dilay o dhan halkan bay ku koreen. Marka waxbay naga qaadin qof ceeshkeeni iyo naaskeeni ayaa cunay, waxbay naga qaadin maayo xaasaskiisa. Marka madaxda un idinku hamarina wadadaa lagu jabay, hamarina qabiil ha ka sameyn. Family baynu nahay, iyagu waa kala qoomiyado. We don't have got mataqaana Somali Bantu may leenahay inagu, may leenahay Barawaaniin, may leenahay Reer Xamar, may leenahay. Inagu waxaynu family reer Somaliland, isku afka, isku dhaqana. Marka ayna ilaalino midnimadeena insha Allahu taala. Horta waxaan jiri jirin buu inagu soo furay Madaxweyne Muuse, ururo inagu soo furay toosa oo reereeraha. Ururadu waxay u tartamaan amba local council deegaan, amba madaxweyne, amba wuxuu magaranaysa baarlamaan. Nin keligii ordiyo le reerka horta reerna reer kama badna. Marka warwarkay waxa weeye dee maanta hadduu wada ogeeda Xaqsoor 2012-kii oo da weliba deegaan lagu dooranayay, waati yidhi ma dhici karna, waa ku yidhi dagaal ka dhacay, xabadu ka dhacday. Bal maanta nin keligii socda oo dee nin kale oo si reerka la isla iga badanaya kule suu iga badan karaya. Taas warwarkaasi leedahay. Waxay leedoo kale berigii hore dee markay doorasho dhacdo siyaasiyiinta la hadliso, anaa haddii hore dee odhan jiray waa la kala helay jooga. Markaa siyaasiyiintu dee way xishoon jireen. Hadda siyaasiyiinta way dhaafto, wax cudurka galay reerihii ayaa gashay. Hadduu Ciro leeyahay jooga, la maqli maaye, waa la kacaya. Hadduu Muuse leeyahay kaca, waxay leeyahay yeeli maayaan dadke, xaggay xukumayaa leeyihin. Waa kii kulahaa buurtaa lanoo galay bahashi berigii dhaweyto markaan soo baxay, haddana caara laygu abuuray, haddana ciidamadii baa la laayay. Soo kiis muu sheegeen waxaas waxa micnee wey ha ogolaana idinkuna buurta galaysna wey. Markaa ta u weynay waxa wey labada arrimood, laakiin waxaa arrintu ku dhammaanaysaa oo Ilaahayna subxana watacaala dadka masaaka ma qixinaya, anaa xalka noqonaya insha Allahu tacaala.